Diyaaraddu waxay ahayd diyaarad kasoo kicintantay caasiga dalka Kenya, Nairobi, kuna wajahneed Ceelwaaq, Kenya, oo koontiga Mandera hoos imaado ama Western ah ayay ku socotay.
Sax waayay. Dadka qaarkood iyo baraha bulshada inta warbaahinta badankeed waxay qoraysaa diyaaraddaas in Kenya laga lahaa, ay Ceel Waaqna ku socotay, saas ay runwayga oga baxday. Adiguna hadda waxaad sheegtay in Ceel Waaq Kenya ay ku socotay diyaaraddaasi. Arrintaas bar ka waran.
Diyaaradda waxaa laga leeyahay dalka Kenya, waxay ku socotay Ceelwaaq Kenya ku socotay, maadaama labada Ceelwaaq ay deris yihiin oo xaduud wadaag ay yihiin. Siduu noo sheegay bayloodka diyaaradda, waxaa iga dhumuu yiri maabkii baa ka lumay, ama dadkii saarnaa ay sheegeen waqtigaan u tagnay markuu shilka dhacay. Muddo cabaar bay ku dul heehaabadeysay degmada Ceelwaaq. Kadib waxaa ilaa u suurtageliyey inay garoonkii degmada Ceelwaaq ay lahayd oo la dhisay laakiin aan wax shaqaynin inay ku degto. Kadib diyaaraddii shilka marka ilaah baa mahad iskale, dhagaxuun yaalay lagu gooyey airboortkan. Xoogaa waxaa ka dhex jiray inuu xirnaa airboortkan, wuu xirnaa, sabuu u xirnaan annaga waa fahmi weyne, maadaama aan nahay dadkii bulshada degmada ku noolayd. Waxaa yaalay foostooyin, dhagaxuun baa yaalay, dhagax marka dhagaxuunta yaalay baa shil geliyey diyaaradda. Shilkaasa marka wuxuu sababay inay diyaaraddii burburto.
Waxay ku dhacday Dhagaxuuntii wadada la dhex dhigay ama runwayga diyaaradda ayay diyaaraddaas shil ku gashay baa miyaa?
waxba kuma gaarin. Haa, runwayga dhagaxuunta la dhigay bay shil ku
Waa tahay. Waxaan ogeyn garoonka, waan u laaban doonaa khasaaraha ka dhashay wax garoonka. Waxaan ogeyn in dhowaan dadka bulshada deegaanka iyo dad kale ay si isxilqaana ku dhiseen lana dhameeyey oo diyaaradaha qaarkood ka shaqeyn jireen. Maxay tahay sababta uu u xiran yahay? Yaase dhex degan oo xirto dhagaxa dhex dhigtay?
Walaalow, annaga su-aashaas in badan aan isweydiinay. Meeshan horta waxaa waaye degmada Ceelwaaq gobolka Gedo ka mid tahay, waxayna ka mid tahay maamul goboleedka Jubbaland ay ka mid tahay. Annaga in badan aan codsanay inuu airportkan u shaqeeyo sida airportada kale oo Doolow iyo Dobley iyo airportada kale si ay u shaqeeyaan. Isku eed eed ayaa dhacday. Maamulka inta joogo oo Jubbaland hoos imaado waxay leeyihiin dowladda federaalka haysto. Xildhibaanada laga soo doortay deegaanada marka aan wacno ama lala hadlo waxay leeyihiin wuxuu u xiran yahay maamulka Jubbaland. Dhibaato badan baa loo qabaa airportkan, waayo dadka meesha joogo oo degmada Ceelwaaq iyo dhawaaxigeedaba.
Laakiin ciidamada jooga oo hadda uu u xiran yahay ama waardiyaha ka haya dhagaxda dhex dhigay ma ciidamada Soomaaliya mise waa kuwa Kenyaan?
Ciidamada AMISOM baa degan, ciidamada AMISOM oo KDA, ciidamada Oo ciidamada Kenya degan, ayagaa dhagaxa ku gooyay.
Ciidamada Kenya.
Hadda dhagaxuuntan iyo foostooyinka yaalo ayagaa ku gooyey. Oo markii u dambeysay diyaarad kasoo kicisantay oo loo marayay inay dowladda Soomaaliya ay lahayd oo dul heehaabeysa markii la arkay lagu xiray dhagaxuuntaas iyo foostooyinkaas.
Waa tahay bedel. Markii laga soo tago burburka diyaaradda gaaray oo saad noo sheegtay in ay runway ka baxday oo baalasha qayb ka mid ah ay burbureen, ma jirtaa wax khasaare kale ah oo dadkii rakaabka ah oo saaran diyaaraddaas soo gaaray?
Diyaar ani waxaa kamid ahaa dadkii markii diyaaradda ay degtay dadkii u horreeyay oo meesha tagaa kamid ahaa. Dadku markaa dhex mara waxay ii sheegeen horta rakaab 33 qofaa saarneed iyo saddexda qof oo baylaadka 36daasay waday. Dadka xoogaa uu jugjugtaas gaaray oo dad waayeelo hadda haween iyo marka aan xoogaa maogi wax hadda shil oo ama nabar gaaray ama laf jabtay maanan arkin. Dadkaas annaga gurmud baan u fidinay, diyaaradii kasoo daabuulnay, wax dhib ma gaarin. Diyaaraddana meesha ayaday taalaayo waa burbursan tahay.
Tirada dadka saarneed meeqay dhammaayeen?
33 ruux oo rakaab ah iyo saddexdii baylood oo diyaaradda hagaysa.
Waa tahay. Marka haatan dadkaas rakaabka ahaa ma gudaha Ceelwaaq Soomaaliya ku sugan yihiin mise saa sheegtay Ceelwaaq Kenya oo ay ku socdeen bay u gudbeen?
Maya, dadka ayaga maadaama hadee xuduudka uu xirneen oo isku furayaan la isku kala goosho, dadkii isku sugaayey airportka kale oo Ceelwaaq Kenya ayaa waxay maqleen in diyaaradda halkaas ka caga dhigatay, baabuurtii baa halka imaaday. Dadkii hadday dad ehelo oo isku dhex nool oo qaarba inta degan ka mid ah. Marka waa la gudbiyey dadkii xagga u socday, maadaama dadkii tacsiya u socdeen oo awalba inta badan dad oo tacsi u socdo diyaaradda ay ahaayeen, waa la gudbiyey oo dhanka Kenya loo gudbiyey.
Waa tahay. Diyaaradda shilka gaaray ma shil la isdhihi kara way kasoo kaban kartaa markaad maadaama aad dul tagtay Mise shil xoogan baa gaaray diyaaradda, burbur xoogan?
Waa diyaaradda shil xoogan baa gaaray, laakiin sidii injineerada iyo marka ayaga ku warbixinayeen, waa shil ayaga ay ka kaban karaan oo baalashii iyo waxyaabihii rabay siday noo sheegeen, matoorka waxba ma gaarin, haamihii oo shidaalkana waa wada dilaaceen oo shidaalkiiba dhan dhulku yaallaa.
Waa tahay Bedel, guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Ceelwaaq baa tahay. Waxaa jirta degmada Ceelwaaq in ay ka go'doonsan tahay dhinaca dhulka markii laga reebay dhinaca Kenya iyo dhinaca hawadaba, oo garoonkii ugu dambeeyo hadda bulshadu dhisatay in la xiray. Ma jirtaa, maadaama garoonkaas hadda ciidamada Kenya u xiran yahay inay dhex joogaan, ma jirtaa wax dhaqdhaqaaqa oo bulshadiina deegaanka aad samayseen?
Dadkan dhaqdhaqaaq uma yara bulshada. Marar badan baan isku daynay oo hadalnay oo hadalnay, arrimo siyaasadeed oo annagu aan fahmi weynay oo ka dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka ayuu u xiran yahay. Dadkana dad siyaasad gala maahan. Annagu horaan uga codsanay inuu la mid noqdo erboorada kale oo Dhobley iyo Doolow inuu lamid noqdo, oo ayadoo la ishaayo dadkana ii sheegay shacabka ay laga duufo. Annaga siyaasad baana gashay. Dadkanna waxaa waaye baahidooda wax la qiyaasi kara maahan. Maalin walba hooyo oo maaragtay caafimaad u baahan, shalay ugu dambeysay waa Doolow loo qaaday. Waxaa la ii sheegay xataa dhexdeeda ku dhimataa la ii sheegay maamada ayadaheed. Marka baahi weynaa loo qabaa. Marka annaga waxaan ka codsan lahayn dowladda iyo Jubbalandba iyo cid kastoo mas-uul ka saaran tahay inay noo caddeeyaan cidda airportkan uu xiran yahay maanta, ayadoo laisdhihi karin sababo kale u xiray.
Aad baa u mahadsan tahay Bedel Daahir Ciraale ayuu kaasi ahaa, guddoomiyaha dhalinyarada ee degmada Ceelwaaq oo inooga waramayay diyaarad shil ku gashay garoonka diyaaradaha ee degmada Ceelwaaq, kaas oo u xiran ciidamada Kenya oo u xiran ciidamada.